Qof baa maanta aakhiradiisu wuxuu ku gadanayaa shaksi oo dimbiilaa oo arxandaraa oo qof muslima oo ahlu tawxiida oo qaylo dhaaminaysa oo dhahaysa laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah. Ruuxu gubay ayaa dadku gaalo ma ahan, ogow, ayaa inta qof muslima usoo istaago ayuu wuxuu ku difaacayaa qabyaalad iyo reer hebel. Aakhiradiisii u gatay ruuxaas, aakhiradiisii halawday, diin gacan kuma haayo. Sayid Cali difaacu naqan mayso. Sayid Cali gadaashiisii dad badan baa wax dilay, aaweyn dembiilayaal waaye. Sida uu Sayid Cali magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmadii gurigii uu ka degnaay oo kaga baxsaday ee looga soo qabtay Amaaro iyo meel ka fog ay ayakuna aadeen, waana lasoo qaban doonaa. Ilaa iyo hadda lagama hayo dadkii xaafadda degnaa, markhaatiyaashii la keenay maxkamadda, dadkii loo keenay inay Sayid Cali ku markhaati kacaan, qayb baa waxay ahayd barobagando iyo been lasoo dhoodhoobay, markhaatiyaan ka nahay. Laakiin maxkamaddu maysan dhegaysan, markhaatigoodii way xireen, kiiskoodii iyo hadalkoodii wuu xiray garsooruhu. Waxay kaloo yidhaahdeen Sayid Cali gadaashiisa dilal fara badan baa dhacay, qoysas Soomaaliyeed baa la isdilay, qaar baa isu sumeeyey, qaaraa isceejiyey, qaaraa maqaro isla dhacay, qaaraa ismidiyeeyey. Saxiix. Sayid Cali markuu luul ou gubay, dilka arxandarada ee qoysaska Soomaaliyeed u dhaxeeya wuxuu noqday tusbax go'ay uu noqday. Waa runtood. Wixii baxsada laba shay baan dul istaagaynaa: gaabis ay hay-adaha amnigu ay ka gaabiyeenay ku maqan yihiin. Marka adigoo goobjoog ah, maqlaaya, xaadir ah, ghaa'ib ahayn, hooyada iyo aabbaha markay wax maagayaan, markay wax dulminayaan, addoommada Ilaahay qof ka mida markay ku xadgudbayaan, gacan qaad iyo sood waxaad markhaati ka ahayd fur buu Ilaahay ku leeyahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka, cid walba qalbigeeda waxa ku jiro, siday u fikirayso, dhaqanka iyo diinta siday u ilaashanayso, iida ayaa ka warqabto. Dadka islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u maray, midig iyo bidix aan kaga waycan ayaan u mahad celinaya. Maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir hoolaha ay qabato waxaa ka mid a dacwad dhegeysi eedeysanayaasha oo maxkamadda la hor keeno, sii daysmo iyo xukun iyo racfaan iyo dhegeysiga markhaatiyaasha. Maxkamaddu maanta waxay xukun ku xukuntay Sayid Cali gacanku dhiigle eedeysane gabadhii gabdhaha Soomaaliyeed oo ka xushay ee ragga Soomaaliyeed ka xulatay ee loo baahnaay jaceyl iyo naxariis iyo kalsooni iyo daryeel iyo soo dhoweyn iyo difaacid iyo siismo iyo soo dumid iyo wax kaloo lamida inuu siiyo ayuu ruuxa dhaafsiiyey, bal wuu gubay. Falka Sayid Cali markii la dul istaago oo lagu dhiirado fal bulshada muslimka ama bani aadamka Allahu rabbulcaalamiin oo ka reebay in wax la gubo ayuu ku dhaqaaqay. Sayid Cali faamilkii uu ka dhashay iyo beesha uu ka dhashay way ammaano yihiin, waysaa u dhooran, waa dad muslima, waa dad gob ah, waa dad qarana, waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, la yaqaan, qaran ah. Laakiin waxaan rabaa inaan ku waaniyo, weysadu yayniiga burin. Sayid Cali adeerkiis Qaabka uu hadlaayay qaab saxsan ma ahayn. Sheekh Shantaay baa la yidhaahdaa, war cad baa laygu yaqaanaa. Haddii Sayid Cali gabadha uuna dilin, yay ku maqan tahay Luul Cabdicasiis? Laba qofood baa laga rabaa inay sheegaan: maamada Sayid Cali dhashay, waxaa kaloo laga rabaa adeerka Sayid Cali la dhashay ee caaga biyaha gacanta ku sitay ee 60 jirka ee hadallo aan munaasab ahayn ku hadlayay. Waxaa loo baahan yahay qoyska hoose, adeero iyo walaalo iyo hooyo iyo adeero, inay inta isfadhiistaan, caqligooda oo xaadir ah oo shaqaynaya oo saliim ah, inay yidhaahdaan: Luul Cabdicasiis yaa dilay hadduuna Sayid Cali dilin? Jawaabda ayakaa laga rabaa. Waxay kaloo yidhaahdeen Sayid Cali gadaashiisa dilal fara badan baa dhacay, qoysas Soomaaliyeed baa la isdilay, qaar baa isu sumeeyey, qaaraa isceejiyey, qaaraa maqaro isla dhacay, qaaraa ismidiyeeyey. Saxiix. Sayid Cali markuu Luul ou gubay, dilka arxandarada ee qoysaska Soomaaliyeed u dhaxeeya wuxuu noqday tusbax go'ay uu noqday. Waa runtood. Wixii baxsada laba shay baan dul istaagaynaa: gaabis ay hay-adaha amnigu ay ka gaabiyeenay ku maqan yihiin, laakiin ma aha inayna dembi gelin. Sayid Cali la mid yihiin. Xilligii lasoo qabto iyo xilligii maxkamadda garsoorka la hor keenane, ha dheeraato ha dhowaato, waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabanaya. Sayid Cali difaacu naqan mayso. Sayid Cali gadaashiisii dad badan baa wax dilay, aaweyn dembiilayaal waaye. Sida uu Sayid Cali magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, degmadii gurigii uu ka degnaay oo kaga baxsaday ee looga soo qabtay amaaro iyo meel ka fog ay ayakuna aadeen, waana lasoo qaban doonaa. Waxaan rabaa, adduunyadu waa dhammaad, muslimiintii maanta waa fuuq baxeen, tacbaanay naqdeen. Qof baa maanta aakhiradiisu wuxuu ku gadanayaa shaksi oo dembiilaa oo arxandaraa oo qof muslima oo ahlu tawxiida oo qaylo dhaaminaysa oo dhahaysa laa ilaaha ila allahu Muxammadu rasuulullah. Ruuxu gubay ayaa dadku gaalo ma ahan, ogow, ayaa inta qof muslima usoo istaago ayuu wuxuu ku difaacayaa qabyaalad iyo reer hebel. Aakhiradiisii u gatay ruuxaas, aakhiradiisii halawday, diin gacan kuma haayo, ilaa iyo hadda lagama haayo dadkii xaafadda degnaa. Markhaatiyaashii la keenay maxkamadda, dadkii loo keenay inay Sayid Cali ku markhaati kacaan, qayb baa waxay ahayd barobagando iyo been lasoo dhoodhoobay, markhaatiyaan ka nahay, laakiin maxkamaddu maysan dhegaysan. Markhaatigoodii way xireen, kiiskoodii iyo hadalkoodii wuu xiray garsooruhu. Suuratu Nisaa, aayadda 135aad, Ilaahay baa mu'miniinta la hadlay. War hooy, ma ku jirtaa dadka? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, kunuu ahaada qawaamiina, kuwo u taagnaasho badan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaaa lilah, markhaatiga Ilaahay dartii u oga. Maxaa laga bilaabay? Waxaa laga bilaabay in markhaatiga la oogo oo meesha Allah ou rabo la dhigo, walow calaa anfusikum. Alla wuxuu naftiina ka bilaabaa. Markaad gar daran tahay oo adigu aad xadgudubka bilowday oo adigu uu kaa bilowday Oo aad gacan ku dhigla tahay oo xoolaha dadka aad qaadatay oo aad qofka qadaf ku tiri, Ilaahay wuxuu leeyahay naftaada ku markhaati fur. Awil waalidayni, labadaada waalid, marka adigoo goobjoog ah, maqlaaya, xaadir ah, ghaa'ib ahayn, hooyada iyo aabbaha markay wax maagayaan, markay wax dulminayaan, addoommada Ilaahay qof ka mida markay ku xadgudbayaan, gacan qaad iyo sood waxaad markhaati ka ahayd fur buu Ilaahay ku leeyahay. Suuratu Dalaaq aayadda labaadna Alla wuxuu yidhi mu'miniinta asagoo la hadlaaya: wa aqiimuu shahaadata lilah, wa aqiimuu ooga, ashahaadata markhaatiga ooga, lilaah Alla dartii u ooga. Muxuu Alla kalowna yidhi? Dhalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ilahay wuxuu leeyahay arrinkaas waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man duul kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri, maalinka aakhira ee dambe. Allah iyo maalinka aakhira la isdaba dhigay. War qoyska Sayid Cali ow, yaa dilay ou gubay ou gamaarshay ou shiday ou gubay Luul Cabdicasiis oo nafta dhaafsiiyey? Sayid Cali asagaa qiraal ah. Waxaan rabaa inaan soo gunaanado. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan indhaha lagu haayey, meeshii loo baahnay buu guddoomiye Saalax dhigay. Cimri dheer Allaha ku siiyo, caafimaad Allaha ku siiyo, masaa'ibta iyo dulmiga iyo shar dhammaanteed Allaha ku garamariyo, Ilaahay cadaaladda ha ku waafajiyo, qalinkaaga iyo lisaankaagana Allaha barakeeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Sayid Cali adeerkiis waxaa ka mid ahaay iyo tolkiisa iyo qoyskiisa waxay yidhaahdeen Sayid Cali kiiskiisa sida loo buunbuuniyey kiisas badan baa ka dambeeyey. Ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ha loo geeyo Sayid Cali wax u guba ayuu la yimiday, waana saddex dembi. Carruurtii oo adeerka u ahaa oo 10 jir u weyn yahay ayuu hooyadood ku horgubay. Hooyadoodoo weli qaylinaysa, cataabaysa, marna magaciisa ku dhawaaqaysa, marna tawxiidka ku dhawaaqaysa, marna diriska iyo jaarka u yeeraysa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad dadkii quluubtoodii ayuu ruxay. Waxaa lala qiirooday waayeelka dhalay Luul Cabdicasiis oo ah aabba Cabdicasiis. Dadku dad muslima waaye, dadku waa dad muslima, dadku waa dad muslima, waan ku celceline, waa Soomaali, way damqanayaan. Waxaa daliil u ah quluubta dadka Allah ayaa maamula. Markii xukunka u dhacay dadku takbiir bay la dhaceen. Dadku dowladdu qalbigooda ma maamusho, guddoomiye Saalax iyo xeer ilaaliyaasha la shaqeeya qalbigooda ma maamulaan, qalbiga dadka Ilaahay baa maamula. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Sayid Caliyow, hal eray baan ku dhahayaa, labay mid noqon: inaad Ilaahay la kulanto oo aad dhimato, iyo inaad badbaado kiiskan Ilaahay weji kale u yeelo, Ilahay waxba laba qaado. Laakiin waxaan ku leehay dembigaaga siduu Ilaahay kuu dembi dhaafo haddaa rabto, Sayid Caliyow, dembigaaga qiro. Dunuubta waxyaabahu Alla ku dhaafo waxaa ka mid a qofku inuu dembigiisa qirto iyo inuu ka yimaado iyo inuu towbaddii shuruuddeydii uu ilaaliyo. Dalamtu nafsii wactaraftu bidanbii Faghfir lii dunuubii jamiican, inahu laa yakfiru dunuuba jamiican ilaa anta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam takbiirat lixraam markuu la yimaado, istiftaaxa ducooyinkii uu akhri jiray waxaa ka mid a: dalamtu nafsii, waxaan dulmiyey naftaydii, wactaraftu, waxaan aqoonsaday, bidenbii, dembigayga, fakfir lii, dhaaf aniga ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, jamiican, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sayid Caliow, qira dembigaaga. Cadaaladdu ha shaqayso, dowladnimadu ha shaqayso, qabyaaladu ha baabaado. Inta cadaaladda u hiilisaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.